Dadkii intii loo yeeray haddana hana soo ajiibay, mahad baan dhihi. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Kama hadli rabi, waxaan ka hadli raba malo. Xalay wixii aan ku baryay hadda ma qabin. Xalay maxaan rabay? Inaan Dalal Cabdilla aan dhaho saddex ninoo reer Mulaca istaagteen, ku ciil baa dilay, kuna ciil buu la tegey, midkana ha naga waalina inaan dhahaan rabay. Laakiin hadda ma qabin. Hadda waxaan qabaa waa hadda inuu Dalal Cabdilla Dalal yahay. Maxaa jira? Waxaa i bogsiiyey ina Cismaan Ibraahim hadalkuu sheegay, ina Faarax Jira hadalkuu sheegay, intaasay bogsiisayba. Wixii aan qabay ma qabin. Marka maxaan hadda u istaagay? Waa idiin mahadcelin. Hadda arrinta lagu imaado, hadday niman reer tuulada jiraan baa hadday xoogaa waxay dhaheen duqayda reer Gaaris baan dhaliilsanna. Duqayda reer Gaaris dhaliil way qabaan. Ninka hadduu taliyo eed ma waayo, laakiin fikradda lagu imaadayba duqayda reer Gaaris baa keenay. Fikradda hadda niligu yeeray, intaan fadhiisannay yaan dhahnay, war fikraddaasi saay saay waase, war bal Dalal Cabdilla aanu yeerno. Dalal Cabdillana dhima dhex yaallo. Waan wada hadalnay, haddana hadalkii wuu noo socdaa. Dhowr jeer baan wada hadalnay, hadal fiican baa noo socdo. Reer Dalalna ma kala tegahayo, Afgaabna kama maaranno. Afgaab waan u soconnaa, asaga naftiisa dhaarro gobol baan u dhigannay. Horta afar nin oo xunxun wax nas loo soo qaata ma aha. Maxaa jira? Ninka ama wuu ku nici karaa ama siyaasaddubu kuu diidan yahay, laakiin waxaasoo kale lama soo qaato. Reer Afgaab wuuna jecel yahay, walaaladeen waaye, kuurahan u doonanaynaa. Laakiin maxaa ka horrayso? Annaga Dalal Cabdille annagoo fiyow oo isku soo jidkoo qaadnay oo walaal eh oo faraq is haysanno oo midnimadeenna ka shaqaynayno, intaasaa horta ka adag. Hadda waad mahadsantihiin. Ani waxaan u istaagaynaa idiin mahad celiyo.
Ninkan been ma yaqaano, waa sifo fiican, soo saas maaha? Ninkan hadduu ku dhaho waxbaan isku ogaanaynaa, wixii aa isku ogaateen yaa ugu imaanaysin. Bal waxay noqotayba ceeb ceebaha ka mid uu leeyahay. Annaga waxaan dhahnaa siyaasaddan qorofeyda maa baratid, waana wareeriseeniyo, because waxbuu kuu sheegi, wixii buu ku dhegnaan. Waa wax fiican oo sifo fiican oo diin leh oo dhaqan leh, laakiin maanta magaalooyin badan iyo wax badan baa jira. Waxaasaa mar waan kala hadalnaa, bal waxan dambe ee dadkan siyaasiyiinta ay ku shaqaystaan ayadana balbaro oo isku dar, qorofeydanna ha ka tegin. Marka waa nin ma been badno. Waa nin labaade, wuu tartamay, wuxuu helay 6000 oo kuura ah, soo saas maaha? Waddankan 2017kii election kamuu dhicinba. Annaga waxaan aaminsanahay haddii la sameeyo wax afqalaad lagu yidhahdo audit query oo electionkii aan soo dhaafna ninkan in dadkii ay doorteenba musharax 2017 ninkii la doortay inuu asaga yahay. Marka wuxuu u baahan yahay wax yar oo haq ii dheh un, wax yar oo war waan keensaday kistaydiye, wixii kalena iigu dara. Shaqada waa iska fududa, soo saas maaha? Ninkan marka wax badan noogama baahno, wuxuu nooga baahan yahay in aan garab istaagno. Kuurahana goysta. Waxaan u malayn haddaan meeshan imaano oo aan Khayro Cabdulaahi inaan rabno oo mas-uuliyaddiisa ay naga dhaadhacsan tahay oo dhab naga tahay aan isla ogolaano, haddana haddaana kuuro lahayn waxba uma tarayn, soo saas maaha? Waxaan marka samayn doonaa dad dhalinyaro eh oo Gaaris joogaan ilaa Nairobi joogaan, inta hadda waqtiga soo harte inaan samayno dadka cidda ah iyo reerka ama supporters kuwa ah, inta dad ee kuuro leh iyo inta dad ee la geyn doono, si aan shaqo u bilaawno annaga. Ninkan waan soo gabagabayni, waqtigii uu gaaban yahay. Waa nin noocaas ah, waa nin mas-uul ah, annagaa ka makhraati furayno, dhabbayna naga tahay, meel walbana waan la tegaynaa. Inigana waxaan rabnaa inaan nala qaadaan saa noola qaadeen haddana aa istaag.